Kiin Jaamac inay guursato Maxamed Altana waa wax aad loogu farxon soo dhaweynayo. U sacbiya.
Way weydiin. Okay, London ama New York?
Of course, London.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بألف خير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan nagdaamasa waa kanaalka Reer Tube. Fadlan haddaa ku xusubtiin kanaalka, hor subscribe saara kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina, heladina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtida qabtaan xagga hoose nagula wadaaga. Si kasta hataa asxaabtada qaaliga, mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baan caawinoo haya. Waxaan rajeynayaa oon filayaa sidaan u faraxsanahay aan usoo noqday anigoo caafimaad qaba, muuqaal cusub aan idiin waday, inaad idinkuna aad u caafimaad qabtaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay rabadaanta rabadaanteeda Ilahay bash bash barooqaha nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda inagu soo beegan ee fooda inagu soo haysa maalin iyo laba ay naga xigto, waxaan leeyahay ciideeda bash bash iyo barwaaqo iyo nolol iyo khayr iyo nabadqab Allah inagu gaarsiiyo. Aamin aamin. Waa maalmaha yacni dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ama ummatu Maxamed oo dhani ay aad iyo aad u faraxsan yihiin. Waa maalmaha yacni laga faa'iidaysto bishan, yacni 30-ka Rabadaan. Waa maalinta yacni ay intaasoo khalqiga meel iskugu imanayaan ee la iscafiyo, ee yacni intii niyadda wax iskugu haysa ay iscafiso. Waxaan jeclaanayaa intii niyadda wax igu hayso inaad iska kay cafisaan, yacni maalinta ciidda fadliga leedahay awadeed inaad igu cafisaan oo tidhahdaan war ninkii wardaada waan haa waan cafinay. Saasaan rajaynaya. Aniguna sidoo kale intaan yacni caloosha wax ugu hayo waxaan ku leeyahay waa ina cafiye cafiye musaamax baad xaggayga ka tihiin. Si kastoo hataa asxaabtada qaaliga, waxaan rabaa inaan muuqaal ka wada hadalno. Muuqaalkaasi waxa weeyaan muuqaal baraha bulshada shalay iyo maanta soo galay, waa muuqaal hadalhayntiisa wata. Muuqaalkaas waxaa ku kulmay ku dhowaad yacni toddoba qof oo famous ama public figure, hadba sidaad idinku taqaanaan. Toddobada waxaa kow kaa DJ Subeer, laba Kiin Jaamac, saddex Dayax Dalnuurshe, afar Maxamed Alta, shan Dalmaryare. Adigu dad aad iyo aad u tiro badan ayaa muuqaalkan ku jira oo yacni caana oo tiro badan ayaa waxay ku sheekaysanayaan live Instagram, hadba sidaad idinku taqaanaan Instagram bay live kaga jiraan. Yacni meesha kaftan iyo maado iyo qarax aad iyo aad u tiro badan ayaa ka dhacay. Kaftan aad iyo aad u mugiyo miisaana ayaa la isku wadaarsaday. Waxaan rabaa in yacni waxyaalaha halkan inooga ifay iyo waxyaalaha xaqiiqadu tay ee inooga soo dhex baxay kaftanka. Koley waxaa la yidhi meel kaftan dhex yaalo doqonta waxay moodaa in lagu dagaalamaya ama in lagu kala tegay. Si kastay ahaato, waxaan rabaa bal kaftanka xaqiiqooyinka runta ee ku dhex jira inaynu iska yar dul istaagno. Waxa aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday kaftanka yacni dhowr eray oo kasoo dhacay fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe. Muuqaalkaas ayaan rabaa inaynu isdul taagno. Waa muuqaal baraha bulshada baryihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey qabsaday. Waa muuqaal runta wata oo yacni wax walba xaqiiqada ah inoo tafatiraya ama base inoo bayaanaya ama inoo cadaynaya, hadba sidaad idinku taqaanaan. Okay, waxaan jeclaysanayaa bal marka koowaad inaad muuqaalka laftiisa aad ila soo yara aragtaan oo aad ila soo dhegataan oo aad ila soo dhugataan, kadibna aan isku soo noqonaa. Saxaabe, waa kana.
Madaxay wax kasta saartay.
Thank you very much.
I love you, brother. Walaasha Kiin Jaamac Yare, Axmed Rasta, Suldaan Seeraar, martidii oo dhan ba kula daawanaysaa.
Waa salaamaya dhammaantood. Waxaa waaye dadkaasi waa dad fankii iga horreeyey oo fankii iga weyn, marka sharaf bay ii tahay inay daawanayaan, waana dad aan xushmad u hayo, runtii qadarin gaar aan u hayo. Marka maasha Allah, inkastoo aniga fanaaniinta mostly aanan ahayn dad aad u wada xiriira, haddana laakiin waxaan nahay dad banaankaas iyo korkaas iska ilaaliso. Ani shaqadeeda iyo family iyo waxyaabaha privateka aan mostly ku mashquulsanahay, laakiin waa dad aan xushmad u hayo, maasha Allah, bogaadinayo. Haddii run ay tahay Kiin Jaamac inay guursato Maxamed Altana, waa wax aad loogu farxon soo dhaweynayo. U sacbiya.
Way weydiin, no, ma weydiini, ma weydiini, war private ma geliye. War waxaan ku
Haddaan ka gudub. Haddaan ka gudub.
I love you, I love you, I love you.
Iyo mataan.
Waanu kaa qaadnay 114-kan anugu kugu salaamnay.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig. Anigana waan salaamayaa. Dee Rabadaan kariim horta.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim iyo Rabadaan mubaarak. Xaaladaad iyo London naga dabagee.
Xaaladeeda iyo London, Subeero, maasha Allah, aad baa loogu fiican yahay, even though dee xanuunkan COVID-19 uu jiro.
Nacam.
Marka we doing good, alxamdulilah. Waa ducaynaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado xanuunkaas oo dunida noo furfuranto.
Nacam.
Marka we doing good, alxamdulilah. How are you guys?
Annaku horta program kan yar aan iska aliftay Instagram live, marna doctor, marna lawyer, marna pilot, marna asxaabta fanaaniinta. Horta maxaa ka leedahay iyo shuyuukh?
Horta programkan last few nights waan daawanay kow dhaha. Sida waxaan u daawanaya camal musasal ima dhaafin. Marka maasha Allah, I'm proud of you always.
Thank you,
Wax fiican aad samaysaa, walaalkay.
Thank you. Waxaan ku leeyahay aan dadka xaggan u sheegaya 3700 ee daawanaya, Kiin, she hate social media. Horta wallahi billahi taas waa toos cadeyna.
Ma sheegaye.
Sharaf bay tahay wallahi Kiina inaa iga yeeshay walaalo. Weligaana waan ku amaanaa hortaada iyo gadaashaadaba. Boqorad Ilaahay siiyey. Maxaad kula saaxiibkaa Suldaan wuu ku daawanayaa. Waanu ku soo salaamayay, wuxuu yidhina gabadhan heesaan la
Sultaan aad baan u salaamayaa.
Okay, waa soo wada aragteen yani Dayax Dalnuurshe hadaladiisa. Waxa uu yiri kaftanka isagoo yani anaga inta kaftanka ayaan rabaa inaynu toos u dul istaagno. Horta baraha bulshada barihii ugu dambeysay waxaa ku jirta intaanay idin dulgeyn, yani muuqaalkan aynaan gudagelin ama mawduuciisa aynaan gudagelin, waxaan rabaa inaan wixii baraha bulshada ku jiray inaan idinka dabageeyo oo ahaa yani guurka Maxamed Alta iyo sidoo kale yani Kiin Jaamac Yare oo barihii ugu dambeysay yani iyadoo qabta ugu dhacday dalkaasi Mareykanka, yani iyadoo Mareykan joogta oo kifaaxaysa rabta inay waqti la qaadato taageerayaasheeda iyo faniskeeda, ayaa yacni looma kala baxaan ama lama kala tagaan kii yacni karantiimeyntii lagu soo rogay oo Maraykan bay waqtigan xaadirkaa joogtaa, sidaan jeclay ama aan filayo. Okay, waxaa la yidhi yacni hees ay soo wada wadeen Kiin Jaamac iyo Maxamed Alto ayaa muuqaal aad iyo aad saameyntiisa wata noqotay. Aniguna dhowr jeer aan ka hadlay, intan ka hadlayaba anu muuqaalkan waan beeninay oo arrinkan waxaa lahaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, oo haddana waxba kama jiraan. Labada fanaan way soo wada heesi karaan, dan wadaag baa ka dhaxaysa oo yacni labada fanaan yacni hees way wada qaadi karaan, hees way sala jili karaan, midkoodba markuu hees qaado ka kale hadduu jiritaanka u baahdo way isku baahan karaan. Anuu qaabkaasaan u hadlayay, laakiin ugu dambeyn waxaa xaqiiq ah yacni oo tuhun dhaliyey Kiin Jaamac su-aal la weydiiyey oo ay ka gaabsatay, taasi oo Dayax Dalnuurshe ku durayay uu yacni madasha kaftan laisku marinayay ayaa DJ Subeer wuxuu weydiiyey haddii uu jiro yacni guurka Maxamed Alta iyo Kiin Jaamacna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sida ay yacni uu hadalka Dayax Dalnuurshe u dhigay, yacni waa qaab sarbeeban ayuu u dhigay. Waxaanu rabay xaqiiqada siday tahay inuu bulshaweynta Soomaaliyeed uu la wadaago oo ay yacni Kiin Jaamac runta qar, laakiin way gaabsatay oo gaagaabsi ama aar ama reefas hadba sida u taqaanaan ayay gashatay Kiin Jaamac warka cad inuuma si ay sheegin. Okay, haddaba intaas kaftan iyo madal qurux badan ayay ahayd, laakiin waxaan jeclaa anigu aragtidayda oo aan rabay in yacni ay Kiin Jaamac arrinkaas isaga ay bayaaniso, ay runta ka sheegto. Ugu dambeyn way diiday, waxba kamay aysan yacni waramin. Su-aashana DJ Subeer muu weydiin yacni, laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa si sarbeeb ahaana u weydiiyey. Wuxuu yidhi DJ Subeer, waxaad ii weydiisaa hadda meeshana live chat baa lagu jiraa, waxaad ii weydiisaa, way maqlaysaa, Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta guurkoodu maxaa ka jira? Iyada lafteedu way maqlaysaa, laakiinse way ka gaabsatay. Waa dunia akhir saban. Waxaan jeclaan lahaa oon anigu aad iyo aad ugu hanweynaa inay warka cad ay noo sheegto, aanu xaqiiqada bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagto, si aanu anaguna asxaabteyda nagu xidhan aanu ula wadaagno waxay runta tahay. Hadba intii guurka run ka dhigtay ee tidhi war guurku wuu jiraa, ama intii tidhi waxba kama jiraan, oo baraha bulshada labadoodaba labadaa loonline ku jiray war guurka Maxamed Alta iyo Kiin Jaamac wuu jiraa, dadka qaar baa saas ku raacay, dadka qaarna waxay isku raaceen guurka Maxamed Alta iyo Kiin Jaamac ma jiro. Oo dadkaasaan anigu waxaan jeclaystay inay anaga lafteedana kala saarto oo ay warka cad ay noo bayaamiso oo ay tidhaahdo war arrinkuba sidaasuu u dhacay ee hooya, laakiin way diiday. Amar xaasin waxaan leeyahay asxaabtida qaaliga, yacni idinka laftiina aragtibaa aad leedihiin, qof kastaba aragtidii haddii loo akhriyo wa ayaan dare. Anigu aragtidiina idin akhrin mayno, waxaan leenahay aragtidiina halkan ama muuqaalkan yacni toos uga dheehda. Si kasta hataa asxaabtida qaaliga, muuqaalka intaasaan raba inaan kusoo idleeyo ama se aan kusoo afmeero. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idinku mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ee aadna siisaan fikradaha iyo kommentiyada quruxda badan ee caafimaadka qabay aad nala soo wadaagtaan. Sidoo kale sida aad noogu xulantiin, noogu tixintiin ee noo aad dhiirigelisaan, aad iyo aad baanu idinku bogaadin oon idinku tahdiinin. Waxaan leenahay 100 jeer waad mahadsantihiin. Sidoo kale asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, keligii inima soo dhawanayo, asxaabta ku xiran Areer Tube ayaa si toosa aanu idiin soo wada dhawna. Waxaan leenahay welcome, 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 gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waana muuqaalka ku xiga aanu ku kulna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بألف خير.
Ciid mubaarak, kullu caamo wa antu.